Waxaad haysataa jaanis. Oraahdan waxaa in badan igu guubaabiya mid ka mid ah asxaabtayda. Oraahdanna wuxuu igu dhiirigeliyaa markastuu i arko inaan yara niyad jabaya ama aan ka wahsado howlahayga ama waxbarashadayda. Oraahdan ku kooban erayada gaaban markaan ugu fiirsaday si wanaagsan, waxaa ii soo baxday inay ku fadhida macno weyn. Bal aan u gudagalo faahfaahinta ereygaas anigoo ka eegaya dhan walba oo nolosha kaga saabsan. Haddii aad ahayd mid rajo weyn ka leh inuu heer ka gaaro waxbarashada, balse ay ku soo wajaheen caqabado aad awood ugu yeelan weysay iminka inaad tallaabo horay u qaaddo, balse haddana aad ku marmarsiyoonaysa waan duqoobay oo waxba ma baran karo, haddaba waxaad haysataa jaanis. Ogsoonow inay hadda kadib ay dhalan doonaan hadduu Allah qadaray ilmo, kadibna ay bilaabi doonaan waxbarashada, weliba ayagoonan waxba garanaynin. Marka maxaa kuu diidaya adna inaad hadda u qalab qaadato goobaha waxbarashada? Haddii aysan wanaagsaneen xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo Allaah, hadda wanaaji, waa kan ugu muhiimsane. Salaadaha tuko oo sakada bixi, soonkana ha ka tegin, iyo wixii la mid ah oo cibaadaadka waajibka ah. Inaad sunno ku siyaadaysa ma ahan, haseeseejin. Haddii aad tahay gabar xijaabkii tuurtay oo fasho wuxuu Allah ka joog yidhi, towbadu waa ay furan tahay intii aysan qoraxdu ka soo bixin gabaldhaca ama intii aysan naftu soo gaarin kalxamaha. Inta aad nooshahay towbadu waa ay furan tahay ee towbadkeen oo soo iibsa mid buuxinaya shuruudaha xijaabka sharciga ah. Waxaad haysataa jaanis. Haddii aad lahayd hammi iyo hansare oo aad qorsho soo hagaajinaysay sannado dhaadheer, balse uu kaaga halaabay ilbiriqsiyo gudahooda, ha rajo dhigin. Waxaad haysataa jaanis. Istijaabi inaad neefsan karto oo aad nooshahay. Haddaba waa jaanistaasi ee ka faa'iidayso oo u dhaqaaq sidii aad mar labaad ugu soo laaban lahayd tartankaagii nolosha iyo hiigsigaagii. Haddii uu ku dhaawacay qofaad jeclayd ama uu ku xumeeyey, qofkaasoo ahaa qofka aad ugu jeclay dadka, waan dareemi karaa dhaawaca uu kuu geystay inta uu la egyahay iyo inaad kala kulantay waxaadan marnaba ka filanaynin, ayna kula noqotay layaab iyo amakaag. Balse sida oo ay tahay la soco inay dhulka korkiisa ay saaran yihiin boqolaal ama kumanaan qof oo ka wanaagsan asaga. Ee noloshaad ha u burburinin qof kaa tegey. Qofka kaa tegey wuxuu ku siiyey fursad aad ku raadsato qof asaga ka wanaagsan. Taasna waa jaanis ee ka faa'iidayso. Haddii aad Allah kor ahaaye aad ka gashay dembiyo oo aad ahayd qof ku talax tegay carrada iyo caasinta Allaah, walaal, wallaahi waxaad haysataa fursad, taasoo ah inaad nooshahay oo ay kuu furan tahay towbada. Alle weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم.
Waxaad dhahdaa nebiyow, addoommadeyda ku xadgudbay naftoodow, ha ka quusanina naxariista Allaah. Allah dhaafa dembiyada dhammaantoode, waana dembi dhaaf badane naxariis badan. Haddii aad tahay arday balse aad awoodi kari weysa inaad wax fahanto ama aad xifdisid, marka koowaad ka dheera waxyaabaha qalbiga madoobeeya oo angejiya, oo ay kow ka tahay macaasida iyo munkaraadka, heesaha iyo waxyaabaha la midka ah, oo badi dikriga Alleh, qur'aan akhriska iyo ducooyinka nebiga sala allahu calayhi wasallam ka sugnaaday. Haddii aad isfahmi weyseen dadka kugu xeeran iyo asxaabtaada oo ay yihiin kuwo wakhti geliya si ay kuu niyad jebiyaan, ha iska aaminin inaad tahay qof ka liita dadka kale oo ay dadka kalena ay wanaagsan yihiin. Weli waxaad tahay qofkaagii wanaagsanaa oo waxaad u qalantahay inaad hesho saaxiib wanaagsan. Waxaad u qalantahay inaad hesho saaxiib ku dhiirigeliyo. Waxaad u qalantahay inaad hesho saaxiib kula wadaaga duruufaha nololeed. Laakiin haddii aad weysay, ha u lumin farxaddaada oo raadso saaxiibbo kuwan ka wanaagsan. Waxaad haysataa jaanis. Haddii aad tahay qof waayaha dhaliila oo keliya arka halka albaab ee ka xirma oo mar walbana dhanka xun wax ka eega, maalmaha duruufaha leh aad ku dhex jirtana ay ku badaan inaad iska dhaadhiciso in wax kasta ay adag yihiin, inay xun yihiin, inaan la qaban karaynin, in noloshu madow tahay, ogow hadda waxaad haysataa jaanis aad iskaga masixi karta duruufihii iyo maalmihii aad dhaliili jirtay. Ku dhaqaaq haatan inaad shidatay ilayska qalbigaaga ee aad adigu gacantaada ku demisay. U sheeg naftaada shalaydii ee iska xumaysay inay u noqon doonto cashir ay waayaha duruufeed ay ku baratay. Ha ka quusan raxmadda Alleh.